Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka horyimid kala diradii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka uu ku sameeyey guddigii maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Hay-ad fadhigeedu uu yahay dalka Poland ayaa waxa ay sheegtay inay dhici karto in Soomaaliya ay ku dhuftaan abaaro xoogan oo saameyn yeesha. Shirkadda Albayrak ee maamusha dekada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay soo bandhigtay taag cusub, kaasoo loogu talagalay inay isticmaalaan maraakiibta kusoo xiranaya dekada magaalada Muqdisho.